Maxaa dhici kara, ayuu yidhi, haddii mar labaad Israa'iil ay Iiraan ay weerarto? Maxaa dhici kara? Waxa uu yidhi Israa'iil waxa ay u tahay disaster, burbur, halaag iyo hoog ayay u tahay, ayuu yidhi. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa, ayuu yidhi haddaba Major Generalku, xilli Netanyahu uu doonayo markaas mar labaad Iiraan in la weeraro. Laakiin waxaa xusid mudan, ayuu yidhi, dhowr qodob oo muhiima oo fara ku tirisoo biyo kama dhibcaana inaynu xasuusanno, ayuu yidhi. Inkastoo Israa'iil markii hore ee weerarka gaadmada ay ku bilowday Iiraan, ay iyadu gacanta Israa'iil gacanta Israa'iil ay sarraysay oo laga naxsaday oo ayagoo mushakalkoodii iska dhuuqaya si fiican loogu lisay, haddana waxa uu yidhi Iiraan way kabsatay, waxayna usoo kabsatay si xad dhaaf ah oo weliba aad iyo aad u deg deg ah. Waxa ayna haatan gacanta ku dhigtay, ayuu yidhi, kumanaan kun, kumanaan kun oo gantaalada ridada dheer ee ballistic missileska la yidhaahdo. Chineeska ayaana garab siinaya, Chineeska hee ayaana garab siinaya. Daawada, aan ku warramo, xog badan ayaa soo socota. Israa'iil waxa ay qaadatay, ayuu yidhi, tillaabo lagu tilmaami karo gambling, khamaar ayay qaadatay, ayuu yidhi, kadib markay weerar toosa Iiraan ay ku qaaday. Mararkii hore waxaynu arki jirnay meelo kala duwan iyadoo weerartay, laakiin weerarkii bishii Juun ee sanadkan hadda dabayaaqada ah kii ugu weynaa abid ee weerarka tooska ayuu ahaa. Way gamble garaysay, ayuu yidhi, way khamaartay. Si kastaba ha ahaatee, ayuu yidhi, khamaarkii dowladda dalka Iiraan, xukuumadda Israa'iil ay qaaday, ayuu yidhi, Iiraaniyiintu waxa ay sameeyeen kumanaan kun oo gantaala ayay roobka noogaga dhigeen oo raaxada nooga qaadeen 12-ka cishe ee dagaalku socday. Waxaana muhiimad gaara iskale, ayuu yidhi, inaynu xasuusanno inta Iiraan weerarka ay waday, Iiraan inaysan weerarinin, ayuu yidhi, not my words, his words, inaysan Iiraan weerarinin markaas goobaha bulshada rayidka oo ay degan tahay, weerarkeeduna uu markaas ku ekaa goobaha xarumaha milatariga iyo goobaha istaraatiijiyadda ee muhiimka ah iyo kuwa kale ee xasaasiga. Laakiin intii badnayd Iiraan ma aysan weerarinin bulshada rayidka ah meelaha ay aada ugu badan yihiin. Xaggee ayuu isha ku hayaa? Goordhow ayay kuu soo socotaa. Haddii aad Brit Somaali TV, saaxiib, horey aadan ugu taxnayn, fadlan gambaleelka furta oo rukuntisaan idinkana waxba idiin seeginin, anaguna tiradiina iyo tayadii noogu faano. Kaale iska arag. Waayahay, waxa uu yidhi Iiraan goobaha markaa bulshada rayidkaa degan tahay ma aysan weerarinin. Si kasta oo Israa'iil Maraykanku uu garab u siiyey, ayuu yidhi, haddana waxa uu garab u siiyey, ayuu yidhi, oo gantaalada Iiraan uu garab kaga siiyey in laga weeciyo systemka Arrow systemka la yidhaahdana ee Israa'iil ay leedahayna, gantaallo Iiraan ay leedahay oo fara badan uu dhulka usoo dhigay, haddana taasi kama aysan celinin Israa'iil weeraradii Iiraan ay soo qaaday. Waxayna Iiraan ku guulaysatay, ayuu yidhi, goobaha ugu xasaasisan qaar ka mida inay bartilmaameysato, meelaha qaarkoodna residential neighborhoods, goobaha dadku ay degan yihiin, significant damage inay gaarsiisay. Garo, luqadu macno ayay leedahay. Ninkaanu waxau isticmaalayaa significant damage, khasaare iyo burbur baaxad weyn baa lagu yidhahdaa afkeena hooyo qaniga kana xoog badan kana hadda wax ku akrinayno. Waayahay, haddaba waxa uu yidhi haddii Iiraan ay markaas ay bar tilmaameedsan lahayd, ayuu yidhi, oo waxa ay haysa Iiraan ay ooda ogaga soo qaadi lahayd Israa'iil bartamaheeda, gaar ahaan, ayuu yidhi, deegaanka la yidhaahdo Gush Dan la yidhaahdo, Israa'iil gamblekii ama khamaarkii ay qaaday waxa uu ku soo gabagaboobi lahaa, ayuu yidhi, terrible national disaster. That is his words, not mine. Khasaare qaran oo burbur iyo baaxad weyn ah oo aan la soo koobi karinin. Si kale haddaan u niraahno, wuxuu leeyahay Iiraan waxbay iskula hartay oo siday doontay nooguma aysan biqlayn, iyadoo awoodday inay nagu listo. Si kastoo anaga iyo Maraykanku aan isaga celinay oo aanu isugu tagnay, haddana waxa uu leeyahay Iiraan inay nagu biqlayso ayay awooday. Waalidiinsay nagu biqlaysay madaasmi iyo luqadayda remiga waa idin soo dhaweynaya. Waayahay, si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi Israa'iil iyo Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka waxaa gabaabsi ka ahaa iyo gabagabo Gantaaladii markaas interceptorka ahaa ee kaga hortegayeen weerarada lixaad kale ee Iiraan ay digada noogaga dhigaysay ayaa waxa ay u dhaceen, ayuu yiri, tiradoodii aad iyo aad gabaabsi ayay joogeen. That is the ereygan raadinaya af Soomaaliga, gabaabsi. Depleted ayuu isagoo isticmaalay. Significantly depleted ayay noqdeen, ayuu yiri. Maraykankuna waxa uu Israa'iil dhegta ugu dhibciyey una caddeeyey, haddii weerarkan iyo dagaalkan Iiraan mar kale uu soo noqdo, gantaaladii aan ku siin jiray oo kale inaanan awood u lahayn sidaa degdega, tiradaas iyo tayada intaa le inaan ku siiyo. Mar kale Israa'iil iyo Iiraan rigoor inay isku heli doonaan ayay u eg tahay, Maraykankuna ka dhex bixi doono. Professor John Mearsheimer wuxuu aaminsan yahay, khabiirka weyn ee ka faalooda siyaasadda caalamka iyo amniga, in uusan Donald Trump marnaba uusan meel cidlaa Israa'iil ugaga tegi dooninin. Sheeko kale weeye, maalin kale, laakiin haatan hawshaan inuu kusii socono. Wuxuu yidhi xasuusin haddaba, waxa uu yidhi si kasta oo ay muhiim ay u ahayd, ayuu yidhi, si kasta oo ay muhiim, waxaa muhiima, ayuu yidhi, inaynu isxasuusino. Haddaayi waxaan ku yidhi bilowgii hadalkan, xasuusnow daawade ereyga gamble oo ah khamaar. Waxa uu yidhi waxaa xusin mudan iyo inaynu hoosta ka xariiqno, ayuu yidhi, mid kasta oo adduunka soo mara oo ah serial gambler, dadka ee u googo'ay balwaddan khamaarka u googo'ay, ultimately they will lose. Ugu dambaynta sagxadday soo taabanayaan, siday shilinkay helaanba ugu gurayaan. Labadan dollar ku rid, shantan ku rid, 100 baad heli doontaaye, kan ku rid, kan ku rid, kan ku rid. Maskaxdooda waxa ku jirta oo keliya waad guulaysanaysaa. Halista ku gadaaman iyo wixii yar ay haysteen inay ka lumayaan ama arkayaan. Marka wuxuu yidhi waxaa xusid mudan in aynu xasuusanno mid kasta oo serial khamaar ah. He uses word serial, yani dadka u googo'ay balwaddaas ay jiidatay waa kii ultimately ugu dambayn guul daraysto oo wax allaala wuxuu haystaa ay ka lumaan oo cayr u noqdo. Laakiin khamaarka uu ka hadlaya ma ahan meelaha shilmaanta lagu guro iyo dabakeeriga la ciyaaro ee dambaska la iska buuxiyo ma aha, ee sharadka la kala helo. Wax intaa ka weyn ayuu soo wadaa. Waxa uu yidhi si kastaba ha ahaatee, Netanyahu waxa uu ku khamaarayaa, ayuu yidhi, Israa'iil ayuu ku khamaarayaa. Waxa uuna gelinayaa Israa'iil waxa uu gelinayaa, ayuu yidhi, risk of total destruction. Mar kale waxaynu dul istaagaynaa macnaha ereyadanu ay leeyihiin iyo sababta uu u dooranayo total destruction. Burbur baaxad weyn oo aad iyo aad iyo aad u ballaaran ayuu Israa'iil gelinayaa oo uu ku khamaaraya, ayuu yidhi. Marka shilimaantii ma ahan, Israa'iil ayaa lagu khamaaraya, ayuu leeyahay, haddii arrintaanu dhacdo. Halka muxuu arkaa? Fascinating stuff. Waa kusoo dhaweynaya daawade. Fadlan like saara si mashinka YouTube-ka uu dad fara badan oo Soomaaliya u tuso, oo haddii kale laga yaaba inaysan arkaynin, oo qeybtiina ka qaata. Gobbaatiin marti baanu idiin nahay. Thank you. Waa hagaag. Waxa uu yidhi sida oo kale waa in aynu xasuusanaa, ayuu yidhi, inkastoo Israa'iil markii u horreysay gacanta sare ay haysatay. Mar kale aan ku xasuusiyo, aan kuugu soo celiye, Iiraan maanta tay shalayto aynu gaadnay ma ahan. Iiraan speeding recovery ayay samaysay. Si deg deg ah oo tayo leh oo tiro leh ayay Iiraan usoo kasbatay. Mararka qaarkood day isaga keen dhacaan ereyadu, contextka raaca. Waa mahadsantihiin. Iiraan waxay usoo kabsatay, ayuu yidhi, si deg deg ah oo baaxad weyn oo tayo iyo tiro leh, waxayna garab ka heshay dowladda Shiinaha. Waa markii labaad uu sentenceka kusoo celiyey si uu noo xasuusiyo qoraagu, Iiraan keliya maaha waxaad la dagaalamaysid, quwad kale ayaa jirta. Haddii adigu Maraykanku garab taagan yahay, annagana Shiinahana garab taagan. Waxayna Iiraan gacanta ku dhigtay, ayuu yiri, kumanaan kun oo ballistic missiles ayay gacanta ku dhigtay. Waxaana intaas Iiraan u dheer, ayuu yiri, domestic productionkeeda, ayadoo soo saaritaankeeda hubka casriga, gaar ahaan gantaalada ridada dheer. Waxaa la qiyaasayaa, ayuu yiri, sanadkii inay Iiraan soo saari karto 3000 oo gantaal inay soo saari karto oo kuwa ridada dheer ah. Waxay Shiinaha ka keensatay iyo waxay meelaha kasoo keensatay iyo kaalmada heshay iska ilow. Domestic production, soo saarka gantaaladooda dowladda dalka Iiraan, sanadkii waxaa la qiyaasayaa, ayuu yiri, 3000 oo gantaal inay iyagu samaysan karaan oo cidna aysan u daba fariisanin. Waxaa la leeyahay markaad eegtay warbaahinta Dhinaca Iiraan u janjeedha iyo markaa dadka ka faalloonaya ee kale aan ahayn markaa reer galbeedka ama Israa'iil, waxa ay leeyihiin numberkaanu waa number qiyaasa, laakiin xaqiiqadu intaas way ka dhowdahay. 3900 qaar baa gaarsiinaya, qaarna buurtayba kala dhacayaan oo 5000 ayay gaarsiinayaan. Let's stick with waxa uu yidhi, 3000 ayuu yidhi. Halkaa iigu yarahay waayahay. Waxa uu imaanayaa haddaba the real meat, the real deal. Hantu guntay ka tolanta ayaa la yidhi. Waxa uu leeyahay haddaba Israa'iil haddii ay go'aansato mar kale round two in ay Israa'iil ay Iiraan weerardho, sida qorshaha Netanyahu uu yahay ee lagu wado inuu dabayaaqada bishan uu la kulmo Donald Trump oo uu ku qanciyo kulankoodaas in Iiraan dib loo weeraro, maxaa dhici kara? Waaya, maxaa dhici kara ayuu yidhi. Waxa uu yidhi haddii arrintaasu ay dhacdo markaan Iiraan tillaabada ay qaadayso waxa ay tahay, ayuu yidhi, inay halbowlaha nagoynayso. Oo halbowluhu waa maxay? Bartamaha Israa'iil inay weerarayso ayuu yidhi. First and foremost, meesha ugu horeysa ee Iiraan ay qac kaga siiso, waxa uu leeyahay retired generalkan Zak Barak la yiraahdo, waxa uu yidhi waxa ay wadnaha ayay bartilmaameedsanaysaa ayuu yidhi, oo ah markaas Gush Dan region. Waxaad isweydiinaysaan ayaa laga yaabaa, daawadayaasha sharaftii karaamada lahow, Gush Dan muhiimadda ay leedahay waa maxay? Asaga ayaa noo sharaxaya. Wuxuu yidhi khasaaraha ka dhalan kara Iiraan oo weerarkaas kusoo qaada Gush Dan wuxuu noqonayaa, ayuu yidhi, mid aan xisaab iyo cadad midna aan lahayn oo lasoo koobi karaynin. Khasaaraha dhaawaca ee dhimashada iyo burburka naga soo gaara, waxa uu yidhi, waa mid xisaab beelay ayuu yidhi. Not my words, that's his words. Gush Dan haddii ay weeraraan Gush Town, wuxuu yidhi 70% waa dadka, waa bartamaha Israa'iil ayuu yidhi, waana 70% meesha dadka intooda badan ay degan yihiin. Isku raran ma maqli jirtay barisamaadkii? That is what he's talking about. Isku raran oo Israa'iil ku taallo weeye, waa meesha bulshada badankeedu ay degan tahay, waa meesha ugxantooda ay taallo, waa meesha ay yaalaan dadka bulshada rayidka ay ku nooshahay. Intaasoo keliya ma ahna ayuu yidhi dadku inay halkaa ku nool yihiin badankooda. Iiraanno way ka baaqsatay ayuu yidhi markii hore garo. Waxa uu yidhi sida oo kale 80% waa lafdhabarta dhaqaalaha Israa'iil. Hadda waxaan ku yidhi ugxanteedii ayaa yaalla, dadkii iyo daarihii iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo meeshii ugxantu taallay haddii ay naga weeraraan, maxaa dhici kara? Qiimeyn ayuu ku samaynaya. Waa khabiir military wey ninkaanu. Waxau yidhi waxaa kaloo xusid mudan ayuu yidhi inaynu, daawadayaal, isxasuusino the geographic power balance, inaynu isxasuusino ayaa muhiima ayuu yidhi marka la eego Israa'iil iyo Iiraan loo barbar dhigo. Waxaana muhiima inaanu maskaxda arrintaa ku hayso. Dadkiisuu la hadlayaa garo, inaynu maskaxda ku hayno weeye ayuu yidhi geographical balance of power oo u dhexeeya Israa'iil iyo xukuumadda Iiraan. Waxa uu yidhi haddii Israa'iil ay manage garayso, waay uu isticmaalaya hadday manage garayso Israa'iil, haddii ay manage garayso, isku daydo, ku guulaysato in ay mar kale gacanta sare ay iyadu markaa lahaato oo markaa ay ku listo sidii berigii dhaweydba dhacday iyo Israa'iil ay barqadii ku listo oo Iiraan ay gaadha ayuu yiri khasaare iyo burbur fara badan uu gaaro, xataa uma dhiganta ayuu yidhi waxa Iiraan ay samayn karto haddii ay weerar toosa ku soo qaado Gush Dan. Aan kuu jilciyo. Waxa uu yidhi haddii Israa'iil ay gacanta sare yeelato qabta horeba weerarka iyadoo ay ku horeyso garo, haddii weerarka lagaaga horeeyo, surprisekaas iyo naxariintaas lagaa gaarsiiyey, inta aad dadaalaysid oo is aruurinaysid xeeriya fandhaal baa kala dhici kara. Waxaynu ku jirnaa xilli casri ah oo sekano iyo daqiiqado gudahooda khasaaro ba'an lagu geysan karo.
Sidaas awgeed waxa uu leeyahay, xataa haddii Israa'iil gacanta sare marka hore ay yeelato oo ay Iiraan ay khasaaro weyn oo jug weyn ay gaarsiiso oo tii hore ka mid ah, Iiraan hadday mar dhinaceena usoo ruqaansato oo Gush Town ay target garaysa, ay bartilmaamaysato, ayuu yidhi, xataa uma dhiganta, ayuu yidhi, waxa Iiraan ayna gaarsiin karto. Dabadeedna wuu kuu sababaynayaa. Sababtuna waxa ay tahay, ayuu yidhi, dalka Iiraan boqolkiiba dalka Iiraan 75 jeer ayuu Israa'iil ku labalaamaa dhinaca dhulka marka la eego. Si kale haddaan idhaahno, Iiraanno waa Israa'iilna waa tuulo yara, Iiraanna waa dhulka aadka u baaxadda weyn. Sidaasoo kale ayuu hadalka u dhigayaa. Sidaas awgeed waxa uu yidhi, waxaan shaki ku jiranin, ayuu yidhi, in ay Iiraan badbaadayso. Xataa harsh blow haddii lagu sameeyo oo beerka laga garaaco, Iiraan way badbaadaysaa, maxaa yeelay dhulkeedaa weyn, Israa'iilna waxaasoo dhan ma gaari karto. Maraykanku waxa uu samayn karo inuu difaaco, uu gantaalo siiyo, waa suurtagal, laakiin dagaalka hadduu toos usoo galo Donald Trump, waxaa kusoo socota doorashadii midterm electionka la yihahdo Novemberta soo socota. Xaaladiisu aad ayay u liidataa, dhaqaalaha dhulka ayuu yaalaa, maciishadii cirka isku shareedhay, taageerayaashiisii waa kala jabeen. Dagaal Bariga Dhexe ah oo sida Tucker Carlson uu sheegay, wariyaha dhinaca midigta fog u janjeera ee dhowaan sida wuxuushnimada oga hadlay shacabka Soomaaliyeed ee u gafay, waxa uu leeyahay kumanaan kun oo wiilasheenna iyo gabdhaheenna oo baca lagu wado ayaa naloo soo celinayaa, malaayiin ayaana laga dhumays. Waxba yaana warkugu daalana, dib aan kuugu soo celiyo. Waxa uu ku leeyahay, xataa haddii Israa'iil ay gacanta sare yeela, 75 jeer ayay Iiraan Israa'iil ku labalaabataa. Sidaas awgeedna Iiraan waa tii badbaada, ayuu yidhi. Iiraan waa tii badbaada. Su-aal: Israa'iil ma badbaadaysaa haddii Iiraan weerarka ay sheegtay inay qaaddo? Dhegeyse wuxuu yidhaahdo. Waxa uu yidhi dhinaca kale waxaa suurtagala, ayuu yidhi, haddii Iiraan ay ooda nooga soo qaado oo waxa ay haysan nagu soo horgufto, waxaa suurtagala, ayuu yidhi, Iiraan in Israa'iil in aysan badbaadin, gaar ahaan bartamaha Israa'iil ee Gush Town la yidhaahdo inaysan badbaadin ayaa suurtagal ah. Haddaba haatan waxa uu soo gabagabeynayaa hadalkiisa, ubucda ayuu nagu dhaadhacaya. Waxa uu leeyahay, si kastaba ha ahaatee, haddii Israa'iil go-aankan ay qaadato in ay weerarkan qaado, gacanta sarena marka hore ay yeelato, shakiyo kaa gelin, ayuu yiri, in ay arrintu inay Iiraan xataa dhaawac kasta oo gaara muddo yar oo 6 bilood kadib ah, Iiraan maanta hubka halista ay haysato ee jiifka iyo joogga loo diido kale inay samaysanayso, jiifka iyo joogga hubka loo diiday oo kale 6 bilood inay samaysanayso. Sidaas awgeed ii ogolow, ayuu yiri, su-aal aan ku weydiiyo: Israa'iil ma awoodaa dhowrkii biloodba dagaal lagu halaagsamay inay aado? Xal buu u hayaa oo haddii laga qaadanayo. Calaamad su-aal ayuu saaray. Dhowrkii biloodba inaan dagaal aadno ma awoodaa, ayuu yiri, Israa'iil. Waxa uu hadalkiisa haddaba gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa uu leeyahay, waxayuu yiri, qof walba way u caddahay oo miskax yara leh, caadna kama saarna, ayuu yiri. Maxay? In Israa'iil long run, dagaal dheer oo laysku baaba'o, Israa'iil aysan ku badbaadaynin, ayuu yiri. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiya hadal aan dhowr jeer halkan ka sheegnay. Professor John Mearsheimer waxa uu yidhi, 2 wiig oo keliya haddii Iiraan iyo Israa'iil loo dayn lahaa oo ay isku leesi lahaayeen, Israa'iil cirib iyo jaalmeelay dhigtay lama arki lahayn. Muxuu ola jeedaa? Israa'iil oo dhan baa la baabi'inaya kama wado. Waxa uu ka wadaa khasaare waxaa soo gaari lahaa noociisoo kale taariikhda aysan arkinin 2 wiig haddii loo dayn lahaa. Maxaa yeelay waxaynu soo marnay bilowgii ama meelaha dhexe inuu generaalkan, retired major generalkan, uu leeyahay waxaa naga dhammaaday oo gabaabsi iyo gunaanad ahaa, ayuu yiri, gantaaladii Iiraan aanu isaga caabinaynay, oo waxaa soo badanayay kuwa markaa noo soo dusayay goobaha xasaasiga iyo goobaha militariga, markaa gawda ku haya habeen iyo maalin. Waxaan la arag oo la maqal ayaa ka dhacay taariikhda Israa'iil ee kooban ee 77da sano ah. Marka waxa uu leeyahay, haddii arrintu dagaalku uu sii socdo, uu sii daba dheeraado, ayuu yiri, sii daba dheeraan lahaa, ayuu yiri Professor John Mearsheimer, shaki kagama jira, ayuu yiri, khasaare maanta waxaa soo gaaray ka badan inuu soo gaari lahaa. Fikirkaasoo kale waxaa qaba korneylka caanka ee haatan howlgabka ee Maraykanka, Cornel Douglas Macgregor, oo yiri 2 wiig oo keliya ayaa loo baahnaa. Sida oo kale waxaa qaba saraakiil hore oo CIA da u shaqayn jirtay oo haatan markaa dhinaca midigta u janjeedha, aadna uga soo horjeeda xukuumadda dalka Maraykanka iyo garabka ay siinayso markaa dhigeeda Israa'iil. Aan kuu sababeeya, ayuu yiri, sababta aysan Israa'iil u badbaadaynin. Waxa uuna sheegay inay Israa'iil ay tahay meel aad iyo aad aad u yar, isla mar ahaantaasna waxyaalaha khayraadka dabiiciga ay leedahay inay aad iyo aad u kooban yihiin. Waa dhul yar, khayraad fara badan ay leedahayna ma jirto. Waa laga dhul wen yahay, waa laga baaxad wen yahay, waa laga tiro badan yahay. Iiraaniyiintu 90 milyan ayay xagga u dhaafeen. Waayahay, maxaad kula talinaysaa? Wuxuu yidhi: waxaan haddaba Israa'iil kula talinayaa dhabaha keliya u furan. This is his words: the only path, dariiqa keliya ee u furan, dhabaha keliya Israa'iil u furan, in ay samaysato xiriir iyo heshiis difaaca oo ay Maraykanka ku hoosgalayso, ay kula saaxiibayso, ay ku shukaansanayso, oo maanta difaaceedu meeshuu joogo meel ka fog loo gaarsiiyey. Marka difaac keliya ma ahan, waa difaac dhaqaale, waa mid siyaasadeed, waa mid military, dhinac walbaba inay dib u shaandhayn ay ku samayso oo arrimahaas ay aad iyo aad u tixgeliso, oo Maraykanku culayskiisa iyo saameyntiisa iyo rooxaantiisa uu garab ku siiyo, uu galaangal u sameeyo, ayagana uu difaaco siduu hadda u difaacay iyo ka badanba. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa uu yidhi NATO alliance inay markaa ayaga laftigooda ay aad iyo aad heshiiskoodu maanta meeshuu joogo uga sii wanaagsanaado, iyo si ay markaa iyo wadamada kale, ayuu yidhi, si markaas loo sameeyo oo Israa'iil ay u abuurtay, ayuu yidhi, balance of strategic deterrence inay u sameeyaan, si markaas ay u sameeyaan balance of strategic deterrence, Israa'iil wax ka caawinaya, ka caabinaya, ka hortegaya in aan markaas isku dhacyadaas iyo dagaaladaas aysan imaaninin. Wadamada Carbeedna ay heshiis amni ay la saxiixdaan iyo wada shaqayn cid walba ay ka faa'iido. Hubka joojiya, Maraykanka garab ka hela, NATO garab ka hela, wadamada Carbeed la heshiiya. Deterrence baa laga hadlayaa, ka hortag dagaal koos khasaarihii iyo berihii ayuu ku siiyey. Qoraalkan, daawadayaal, waxaa qoray Major General oo hadda retired ama howlgab ah, Zach Barak la yidhaahdo, isla mar ahaantaasna horey u ahaan jiray commander of the 36th Division of the South Corps 441, isla mar ahaantaasna military college macallin ka ah, sida oo kalena markaas ah ombudsman oo ah askarta Israa'iil iyo goobaha markaas ay ka dacwoodaan markay grievance ka qabaan. Gabagabadii iyo gunaanadkii, Netanyahu waxaa la leeyahay, daawadayaal, doorasho adag ayaa kusoo socota October 7. Inuu Israa'iil ka difaaco weerarkii kooxda Gaza ka dagaalanta ay kusoo qaaday ayuu ku fashilmay. Qatargate ayaa sugaya, musuq baahay oo gul noqday oo ilka dhacsaday ayaa sugaya. Aad ayaana loogu kacsan yahay dagaalka sidii u maareeyeyna dadka Israa'iiliyiinta intooda badan waa kasoo horjeedaan ayaa la leeyahay. Waxa uu rabaa si uu xilka ugugu soo noqdo iyo doorashada, waxa keliya ay hortaagan oo ah markaas cadowga ugu weyne quwad Bariga Dhexe ku leh in ay yihiin markaas dowladda dalka Iiraan. Dowladda dalka Iiraan oo la burburiyo oo sida laga dhigo dalka Syria iyo Lebnaan oo kale laga dhigo iyo Libiya oo kale, waxa ay siinaysaa Israa'iil Bariga Dhexe inay ayagu waxay doonaan ay ku qoraan. Marka hadduu arrintaa ka leexiyo, wuxuu odhanayaa ayaa leeyahay: ninka idin difaaci kara oo Iiraan meesha ka saaray aniga weeye. Markii ugu horreysay ayaan weeraray, weerarka labaadna haddii la isku waafaqo, kii horena wuu ka darnaanayaa, wuu ka koobnaanayaa, laakiin wuu ka khasaaro badnaanayaa. Professor John Mearsheimer wuxuu qabaa Iiraan dhinac walba inay wax u ridayso, sida doonta adigu fasiro, dhinac walba inay wax u hurgufayso. Madaxweynaha dalka Maraykankana waxaa la leeyahay laba dhagax dhexdooda ayuu ku jiraa. Gudaha dalka Maraykanka marka la eego iyo dadkii doortay, dagaal Bariga Dhexa dooni maayaan iyo mid kale midnaba, oo kan hadda Venezuela ay kasoo horjeedaan. Dhinaca kale waxaa la leeyahay dadka dhowr iyo afartanka ka weyn ee codeeya ee rag iyo dumar leh ee dadkii hore Israa'iil taageeri jiray ah, waxaa suurtagala ayaa la leeyahay inuu cod halkaa kaga helo, uu asaga laftigiisu uu kusoo biiro waxa la yidhaahdo baandhada, baandhaynta khamaarka ee aan horey usoo sheegnay, iyo in uusan midnaba arrintaas uusan yeelinin oo wadamada Carbeed qaar ka mida sida Khadar oo kale ay culays iyo miisaan ay saaraan. Daawadayaal, waxaynu dhihi karnaa barbarkay ka baxdaaba bakayla qaleen weeyaan. Marka inuu khamaari doono Trump lama qiyaasayo haatan, gaar ahaan inta laga gaarayo doorashada midterm electionka ah. Dhinaca kalena Netanyahu ayaa ku wajahan oo jiif iyo joog u diidaya ayaa la leeyahay, sida aad arkayseenba maqaalka, oo doonaya markaa arrintan inay suurto gasho. Su-aal: Israa'iil haddii quwadda Bariga Dhexe ugu weyn ay tahay, maxay Maraykanka ugu baahan tahay, maadaama Netanyahu uu yidhi waynu isku filanahay? Waa su-aal meesha taallo weeyaan. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, wixii ka soo baxa barnaamijyadeena dambe ee tooska iyo kuwan kale ee dadban ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha Raxmaanka uu raalli ka noqdo. Waxaan jeclahay inaad xog fara badan aad ka hesheen.